Ciise Ruush waxay yiraahdeen hagbaddu nama dhaafaysa markaan. Bal dhegeysta Ciise Ruush hadalladoodii, dhegeysta, dhegeysta walaalayaal, been kama sheegayno, ayagaa hadlaya.
Ciise Maxamuud waxaanan ogolayn muddo kororsi.
Waxaanu nahay ciidan ka socda beesha Ciise, beelweynta Ciise Maxamuud qaybaheeda kala duwan. Waxaanu ku soo biiray ciidanka Danab. Ay odayaashii horeba u sheegeen oo aad u maqlayseen, annagu waxaanu nahay ciidan ka socda beesha.
Waka Ciise Ruush waxay yiraahdeen hagbaddu nama dhaafayso markaan. Marka walaalayaal, Soomaali markay xoogaa yar oo nabada hesho ama barwaaqo hesho, ayadaa isdhaafiso. Tusaale waxaa ku qaadataa Somaliland, 32 sano ayay dowlad ahayd, maantana waa ujeedaa say isku jaqayso. Marka Soomaali isdhal iyo isma dhaanto weeyaan gebigood. Bar Ciise Ruushna dhegeysta, hagbadda nama dhaafaysuu leeyahay, dhaar buu maray.
Ciise, beelweynta Ciise Maxamuud qaybaheeda kala duwan. Waxaanu ku soo biiray ciidanka Danab. Waxaanu rabnaa oo doonaynaa madaxweynaha talada haya oo talada dalka haya in wakhtigiisi waa dhammaaday. Arrin wanaagsan buu
Kow, wakhtigiisu waa dhammaaday, laakiinse January lama gaarin. Waxaa u fakanaysiin waa qabyaalad qayaxan oo dadka shacabka iyo Ciise Maxamuudka iyo gobolka degan iyo dadka idinla degan oo dhan inaad qixisiin ayaa doonaysiin. Intaas ayaa isku raacdeen iyo xumaato laydinkamana yeelayo. Bal odagan dhegaysta walaalayaal, Ciise Ruush wuxuu leeyahay hagbadii nama dhaafayso.
soo jeediyo, wuxuu keenay qof iyo cod, laakiin wakhtigeedii waa dhammaatay taa. Maadaama wakhtigeedii dhammaaday, waxaanu ku talagalnay doorashada wakhtigeedii in lagu qabto. 66-dii lagu qaban jiray oo beelweyntu soo xulan jidhayna lagu qabto. Waxaanu diyaar u nahay oo raadinaynaa
66dii waxaa la yiri makulaali meeshay ma calool ku baratay ku baktisaa wale. Somalilandna Muuse Biixi saasuu ku burburayaa, idinkana dee xaafadiina waa laidin deenayaa. Dee haddaad tirahdeen xaafadda annagaa iska leh, dooni mayna dee qof iyo cod waxa anaga uma doonin. Dhegeysta bal nimayo Ciise Ruush.
si hufan oo sharaf leh oo sidii kuwii hore oo kaleeto oo xilka hayn jiray inaad wakhtigaagu waa dhammaaday madaxweyne, anigu ku caayi maayo, kuwa hanjabi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa si sharaf leh oo sidii kuwii hore oo kaleeto ah inaad isaga wareejisid wakhtigaagu markuu dhammaado. Hal maalin inay ku darsanto oo yacni ma garanaysaa aan heshiis lagu ahayn ma ogolin.
Ciidanka Danab waxaanu ka nimi Xaaji Khayr, waxaanu nahay beelweynta Ciise Maxamuud, waxaanaan ogolayn muddo kororsi, ma ogolin, waxaanu ka jirnaa.
Ciise Ruush waxaan ka xignaa bay yidhaahdeen dil iyo kufsi iyo dhac iyo qax iyo caruurtii 28 sano aan wax barayn inaan qixinaan diyaar unahay leeyihin. Dhegeysta.
Xabad xabad baanu ka jirnaa. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, xilkaw inta kuu hadhay nadaamu joog, maalintay kaaga dhammaatana ka deg. Intaasaanu kugu soo dhowaynaynaa, waxaanuna ku leenahay nabad nabad dalka ku xasili.
War nabad ma wadide, hagbadii anagaa iska lahaa taagantaha niyahow. Fircoon baa wax idiin galaya. Soomaali haddaad tiina kulligiin isku badbaatiina, dhal iyo isma dhasheeda weeyaane, waxbaba calfatiinbo, Ilaahay idima siin samare. Bal ninkan iyo wuxuu ku hadaaqaya waa oday weyn. Dhegeysta, dadkii ilmihii carruurta waa qaxayaan ku lahaa, dagaal baan gelaynaa.
Annagoo ah ciidanka Ciise Maxamuud, dalwada Ciise Maxamuud ee Abubakar Ciise oo ka nimi Soona Xaaji Khayr, waxaan kusoo biirnay ciidanka Danab xoojinta howlaha doorashooyinka iyo qaababkeeda iyo ciidanka dhammaystirkiisa. Waxaanu nahay ciidanka noocaas ah. Waxaan diyaar u nahay in la qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo aan dhaafin. Waxaan ka
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan u taaganaa inaan soo dhoweyno guutada tan ciidanka ah oo lala bixiyey.
Haye, guut way wataanba, guuto mujeedaana hala qaxo waay, hala qaxo. Reer Garowe isku diyaariya inaan qaxdiin waaye oo isku diyaariya naagaho kibiska soo duba. Yaa u soo dubaysiin dadkiina dhexdiisa. Wakaa Waa Muuse Bixi xaaladdu wadoo kale. Soomaali waa saas, nolol yar markay helaan ayagaa iska burburiyo. Kulli waa isku mid, aniga ma kala saarayay wallaahi, kulli waa isku qabiil, waa isku DNA. Waa kanaa dhegeysta, nabad ma jeclo.
Ciidanka Hanqar magacooda waxaa la yidhahdaa ciidanka Hanqar baa la yidhahdaa. Waxay tahay waxaan usoo dhaweynaynaa magaalada Garowe.
Barwaaqay u gooyay. Waxaa nagu soo duulay Daaroodkii Kenya, waxaa nagu soo duulay kii calanka buluuggaa sitay, waxaa nagu soo duulay kii Etoobiya, kii Kenya kaayagina uu raacay. Hadalka lagama sinaysto. Waalidii 100kii sannadood baa.